Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi, kulanti waxaan mar kale waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa shan calaamadood aad ku garani kartid dhiigyarida xilligay anemiarka lagugu sheego. Calaamadaha aad ku garani kartid waa maxay? Calaamada koowaad waxaa waaye daal joogtaa inaad dareentid, daal ama fatigue badan inaad dareentid. Anemiarka nooca loo yaqaano iron deficiency anemiarka, anemiarkan wuxuu ku keenaya inaad daal badan aad dareentid. Arrinta labaad mise astaanta labaad aad ku dareemi kartid in aad maaragta hadaad isku aragtid inaad qabto anemiarka kuwa cadaynaysa waxaa waaye neeftaadii ayaa yareynaysa, neef qaadashadaadii ayaa yaraanaysa, waxa loo yaqaano short of breathness waxa lahaa ayaad dareemaysaa. Arrinta saddexaad waxaa waaye madax xanuun joogto ah inaad dareentid oo maaragtay mar walba madaxii uu ku xanuuno, xilli walbo iyo waqti walba aad isku aragtid madaxa inuu ku xanuunayo, oona la jiro neeftii oo kugu yaraanaysa iyo maaragtay daal joogto ah. Arrinta afraad aad isku arki kartid haddii uu anemiarka uu ku hayo lagugu sheego waxaa waaye inay cagihii cagabarara dareemaysid, cagihii maaragtay kusoo bararayaan, labada cagood bay kusoo bararayaan. Arrinta shanaad ugu dambeysana waxaa waaye wadna garaac zaa'id ah inaad isku aragtid, wadnahaaga inuu garaacigi, wadnihii garaacitaankii inuu ku darsamo, uu zaa'id ugu darsamo. Arrimahan oo idil haddaad isku aragtid, fadlan meel walbaa joogtid la xiriir dhakhtarkaaga, iska baar anemiarka, HB gaaga fiir intuu marihay. Gaar ahaan dumarka, iska fiiri waqti walba, bil walba iska fiiri anemiarkaaga meesha uu marihay. Haddana naga ilowina subscribe, like and shareka. Waxaan idiin rajaynayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.